Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa nin dhalinyaro ah kaasoo ay hadda reerkiisa gabar u doonayaan. Gabadha aabaheed markuu asaga weydiiyey wuxuu qabtana, wuxuu u sheegay inuu soo dhacsado nolol maalmeedkiisa. Sidoo kalena waxaan u shaqeeyaa shirkad weyn. Laakiin intay odagaa wada hadlayeen, waxaa asaga mar kale la weydiiyey shirkadda uu u shaqeeyo noocay tahay, wuxuuna sheegay inay soo saarto cinjirka. Isla markiina qoyska gabadha waxay arrintan u arkeen inay tahay sharci darro, sidaa darteedna sidaa ayay hadda ku burburiyeen guurka, maadaama wiilka gabadha ka soo doonta uu ka shaqeeya howl sharci darro ah. Maalintii xigtana wiilkaa wuxuu u tagay mudanihiisa, asagoo hadda u sheegaya inuu iska casilay shaqada, maadaama uu ku hor ceeboobay qoyskii uu gabadha ka doontay. Mar kalena kuu shaqayn maayo adiga. Milkiilahana isla wakhtigaaba wuxuu isku dayay inuu wiilkan qanciyo, asagoo u sheegaya inuu mushaarka u kordhin doono, laakiin ninkaa wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, asagoo u sheegaya inuusan ka shaqaynayn shaqo noocan oo kale ah, maadaama uu ku waayay gabadhii uu jeclaa. Intaa dabadeedna wuxuu isaga tagay meesha. Dhab ahaantiina arrintaa shirkadda waxay ku keentay jihawareer, maadaama shaqaalaha ay ka shakiyeen waxa ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kalena, magaalo kale oo Hindiya ku taalla oo la yidhaahdo Karneel, waxaana lagu tusayaa gabarh qurux badan oo la yidhaahdo Sanaal. Gabadhaana waxay ka shaqaysaa iskool, ayadoo ka dhigta maadada sayniska. Si gaarana Sanaal waxay ugu takhasustay cilmiga kemistriga. Habeenkiina cashiro gooniya gurigeeda waxay ku siin jirtay wiilasha iskoolka dhigta. Meeshaana waxaan ku ogaanaynaa gabadhan inay ku xeel dheereed cilmiga kemistriga. Intaa dabadeedna Sanaal hooyadeed waxay ogaatay gabadheeda inay ciyaarto qamaarka, had iyo jeerna ay sharad dhigato. Arrintaa darteedna aad bay ugu xanaaqday hadda, sidoo kalena way ku qaylisay ayada. Intaa dabadeedna labadooda way murmeen. Sanaalna xilligaa hooyadeed waxay u sheegtay inay ka joojiso cadaadiska ay ku hayso, haddii kalena waxaan qaadanayaa wax kasta oo guriga yaalla si aan sharad u dhigto aniga iyo walaalahayna wax hantiyaan u haysanno. Had iyo jeerna waxaan isku daynaa inaan ku guulaysanno sharadka. Haddii aa cadaadiska naga dayn weysina, waxaan ku biiraynaa burcadda. Wakhti kadibna Sanaal waxay raacday baska si ay shaqo u raadsato ayada. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa wiil dhallinyara oo la yidhaahdo Rashiid, kaasoo iskale dukaan lagu iibiyo bulolayrka. Maantana Rashiid wuxuu helay dalab badan, sidaa darteedna hadda si deg dega wuxuu u raacay baska si uu u gaaro dukaankiisa. Laakiin baska intuu saarnaa si lama filaana waxaa u soo kortay Sanaal. Gabadhaana markuu arkay fadhiga ayuu uga kacay, isagoo u sheegaya inay fadhiisato booskiisa maadaama ay aad u qurux badan tahay. Laakiin Sanaal waxay u sheegtay inaysan u baahnayn wax fadhiya. Mar kalena wiilka wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inay fadhiisato gabadhan, sidoo kalena in cabaar ayuu la sheekaystay ayada. Laakiin maadaama uu cadaadis badan guriga ka haystay Sanaal, hadalkiisa waxba kamaysan soo qaadin ayada. Wax yar kadibna intay baskaa saarnayd, Sanaal waxay aragtay wiilka oo mar kale booskiisa uga kacaya islaan waayeela. Isla markiina waxay fahantay inay qalad ka gashay wiilka, laakiinse intaysan raali gelin ka hor wuxuu ka degay baska. Sidaa ayayna isku waayeen ayaga. Waqti kadibna Sanaal waxay la ciyaaraysay saaxiibadii. Xilligaana ay biteeye ayay hawada u dirayeen si ay ugu ciyaaraan. Laakiin isla waqtigaaba si lama filaana milkiilaha dukaanka ayaa u helay xarigga aabiteedeeda. Sidaa darteedna wuxuu isku dayay inuu gooyo xarigga, balse kumuusan guulaysan arrinta maadaama uu xarigga aad u adkaa. Inkastoo uu ninkaa isku dayo inuu marar badan gooyo duntaana, kumuusan guulaysan asaga. Wax yar kadibna si lama filaana waxa ugu timi Sanaal. Isla markii uu gabadhan la kulmana wuxuu usoo bandhigay inay goyso aabiteyda. Haddii aa kala goysina waxaan ku siinayaa 1000 rubi. Isla markiina Sanaal ninkan waxay u sheegtay inay tahay maclimad chemistry, sidaa darteedna duntan waxaan ku daray kiimiko si ay u noqoto mid xoog badan oo aan la goyn karin. Haddana liindhanaan ayay marisay dunta, isla markiina way kala goysay ayada. Intaa kadibna sidaa ayay ninka uga guulaysatay sharadka. Sidoo kalena ninkan wuxuu aad ula dhacay gabadhan siday ugu xeel dheer tahay kemistriga. Maalintii xigtana milkiilaha shirkaddu wuxuu u tagay Sanaal, maadaama aysan weli shaqo helin ayada. Sidoo kalena hadda wuxuu u soo bandhigay inay ka shaqayso warshadiisa, iyadoo uu ka faa'iidaysanayo khibradda iyo aqoontay u leedahay kemistriga, si ay asaga ugu soo saarto alaab adag. Isla markiina way ka aqbashay, balse weli awooddeeda uu ka shakisnaa maadaama ay gabar tahay ayada. Sidaasay tahana shaqo kale ayuu u soo bandhigay ayada, isagoo u sheegaya inaysan aqbali karin shaqadan adag oo laga shaqaynayo warshadda. Sidaa darteedna adiga waxaan kaa rabaa inaa waxbarti wiilkayga si uu u noqdo sidaada oo kale. Berrina adiga waxa ay igu imaataa warshadda si aan shaqada kuu kala fahansiiyo adiga. Intaa dabadeedna wuxuu joornaalka ka tusay xayeysiinta shaqada, maadaama uu ninkan weli raadinayo shaqaale cusub, sababtoo ah waxaa ka tagay shaqaalihiisii hore. Sanaalna xilligaa maadaama ay ogaatay inuu ninkan yasaayo, waxay bilowday inay la dagaasho asaga. Laakiin ninkan marar badan wuxuu isku dayay inuu wax fahansiiyo ayada, isagoo u sheegaya inay shaqada adag tahay, balse waxay ka diiday arrinta, ayadoo hadda isku dayaysa inay garaacdo. Intaa dabadeedna ninkan mar kale wuxuu ayada u soo bandhigay mushaar badan, kaasoo uu ku siinayo inay waxbarto wiilkiisa. Mushaarkana wuxuu gaaraya 30,000 oo rubi, laakiin waxay iska diiday arrinta maadaama ay rabtay inay ka shaqayso warshadda. Si kastaba ha ahaatee, ninkaa wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo arrinta, isagoo ka codsanaya inay siiso fursad labaad, laakiin way ka diiday arrinta.
Muddo kadibna mar kale waxay bilowday inay waxbarto carruurta. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Sanaal inay ahayd gabar naxariis badan, xitaana hadduu mid ka mid a ardadeeda uu caawinaad weydiistana mar walba way caawin jirtay, ayadoo mar walba isku dayaysa inay kasbato ardadeeda. Sidoo kalena maadaamay hadda shaqo la'aan noqotay, waxay u adkaysan weysay busaaradda haysaa. Dhinaca kalena milkiilaha warshadda xilligaa wuxuu garan weysanaa wuxuu sameeya asaga, laakiinse waxaa la yaab lahayd inay si lama filaana ugu soo gashay Sanaal. Islamarkiina waxay u soo bandhigtay inuu mushaarkeeda ka dhigo 50,000. Markaana waxaan oggolaanayaa inaan kula shaqeeyo adiga. Islamarkiina ninkaa wuxuu u sheegay lacagta inay aad u badan tahay, sidaa darteedna gabadhan waxay ku tiri waa inaad raadsataa qof kale oo kula shaqeeya adiga, haddii kalena waa inaa aqbashaa dhammaan shuruudahayga. Laakiin milkiilaha gabadhan hal shardi ayuu ku xiray, kaasoo ah inay la shaqayso muddo sanad ah, xilligaana wax asilaada kaama aqbali doono adiga. Muran iyo gorgortan badan kadibna gabadhaa waxay aqbashay heshiiska. Maalintii xigtana gabadhaa markay warshadda tagtay, shaqaalihii meesha ka shaqaynayeen waxay bilaabeen inay ku camirtaan ayada maadaama ay gabar tahay. Markii xigtana Sanaal waxay u tagtay hooyadeed, ayadoo u sheegaysa inay shaqo heshay hadda, sidoo kalena ay ku shaqaynayso 50,000 oo rubi. Hooyadeedna markay arrintaa maqashay aad bay u faraxday ayada. Intaa dabadeedna markay weydiisay warshadda ay ka shaqo bilowday, waxay u sheegtay inay ka shaqayso warshad soo saarta dalladaha. Maalintii xigtana Sanaal markay warshadda tagtay waxaa la siiyey dharkeeda, sidoo kalena waxaa loo sheegay qaabkay u shaqaynayso iyo marxaladaha ay marayso ayada. Intaa dabadeedna milkiilaha wuxuu ayada ku amray si hufan inay u shaqayso ayada, laakiin gabadha intii shaqada la fahansiinayo way ku yaro wareertay. Sidaa darteedna intay tijaabada waday waxay daadisay kiimikada. Dhinaca kalena dhallinyarada ka shaqaysa shirkadda waxay hadal hayeen ayada ayagoo ku camirinaya. Muddo kadibna markay guriga tagtay, walaasheed ayaa weydiisay siday shaqada u ahayd maalinteedii koowaad. Islamarkiina ayadoo been sheegaysa waxay u sheegtay inay fiicnay. Maalmo badan kadibna Sanaal waxay bilowday inay si tartiib tartiiba ula qabsato shaqada, ayadoo marba marka ka dambaysa horumar badan gaarsiinaysay shirkadda. Waqtigaana intay shaqaynaysay shaqaalaha kale waxay ku amartay inay u xafidaan kiimikada maadaama ay muhiim tahay, laakiin wax ahmiyada ma aysan siinin hadalkeeda. Sidaa darteedna waxay u tagtay milkiilaha shirkadda ayadoo u sheegaysa inay u hayso arrin muhiim ah. Milkiilahana hadda markuu meeshan ku arkay wuxuu u sheegay inaan la aqbali karin inay soo gudbiso warqadeeda istiqaalada. Islamarkiina Sanaal waxay u sheegtay inaysan doonayn inay shaqadan ka tagto ayada, laakiinse waxaan kuu sheegayaa shaqaalahaaga inaysan si saxa kuugu kaydin kiimikooyinka. Marka xigtana Sanaal waxay ka qayb gashay arooska saaxiibadeed, laakiin intay meeshaa joogtay nasiib wanaag waxay goobtaa ku aragtay wiilkii ay tareenka kula kulmaysay, kaasoo ay horey u caysay asaga. Islamarkiina gabadha markuu meeshan ku arkay wuu dhoolo cadeeyey asaga. Intaa kadibna markay wiilkaa la kulantay waxay ka raaligelisay waxii labadooda ku dhex maray baska. Intaa dabadeedna labadooda in cabaara ayay wada sheegay ayagoo aad isku fahmaya. Wax yar kadibna markay shaqadiisa weydiisay wuxuu u sheegay inuu dukaan leeyahay asaga. Rashiina inkastoo uu gabadhan horey uga aaminsanaa inay tahay mid dagaal badan oo xanaaq badan, hadda wuxuu ogaaday inay tahay qof naxariis badan, taasoo laga soo ag dhowaan karo ayada. Wax yar kadibna wiilkaa markuu ayadana weydiiyey shaqadeeda, Sanaal waxay u sheegtay inay ka shaqayso shirkadda dalladaha. Intaa kadibna maadaamay hadda iska heleen labadooda, lambarada ayay kala qorteen ayaga. Muddo kadibna labadooda mar kale ayay wada kulmeen, markaana aad bay isugu soo dhowaadeen, sidoo kalena aad bay isugu faraxsanaayeen ayaga. Wakhti qurux badan ayayna wada qaadanayeen. Intaa dabadeedna gabadhan nolosheeda mar kale ayay dib u soo kabsatay, sidoo kalena waxay dib u dayactirtay gurigooda. Muddo kadibna saaxiibkeed ayaa mooto u soo gaday ayada si uu uga farxiyo. Wakhti kadibna Rashii xaflad yar ayuu u dhigay saaxiibadii. Sanaalna hadda markay arrintan aragtay aad bay ugu farxday, maadaama ay ogaatay wiilkan inuu ka helay ayada. Maalintii xigtana Sanaal mar kale waxay la kulantay booskeeda, islamarkiina wuxuu u sheegay inuu ogyahay inay dhowaan guursanayso ayada. Intaa kadibna wuxuu u sheegay inuusan kasoo qaybgelin arooskeeda, maadaama haddaan arooskaaga imaado aan qarribayo asaga. Intaa dabadeedna wuxuu weydiiyey su'aal ahayd kee dooran lahayd Rashii iyo shaqadaada. Islamarkiina waxay u sheegtay su'aasha inay aad ugu adag tahay, maadaama Rashii uu hadda u noqday qof aad ugu dhow ayada. Sidoo kalena Rashii iyo qoyskiisa ma oga shaqada dhabta ee aan ka shaqeeyo aniga. Laakiin Lambe wuxuu u sheegay maadaama ay doonaysa inay bilaabato nolol cusub, waa inaad noloshaada aasaas uga dhigtaa run, sidaa darteedna wax kasta waa inaa wiilkaa u sheegtaa adiga. Sanaalna markay hadalkaa maqashay waxay bilowday inay in badan ka fikirto asaga. Muddo kadibna walaasheed waxay weydiisay waxay ka yeeli lahayd arrinta. Islamarkiina walaasheed waxay u sheegtay inay iska hilmaanto arrinta, adigana keliya waxaa lagaa rabaa inaad diiradda saartid farxaddaada, maadaama ay soo dhowdahay maalinta arooskaaga. Muddo kadibna waxaa la gaaray maalinta arooska Sanaa. Dadka oo dhanna aad bay ugu faraxsanaayeen arooskeeda, maadaama uu ahaa mid heer sare ah. Xafladda markay dhammaatana waxay macsalaamaysay hooyadii, sababtoo ah maanta laga bilaabo waxay ku noolaan doontaa guriga ninkeeda. Maalintii xigtana markay soo toostay mar kale waxay aaday shaqadeeda, laakiin dumaashigeed ayaa ka codsaday inay ninkeeda u kaxayso shirkadeeda. Arrintaana hadda dhibaato weyn ayay ku noqotay gabadha, maadaama ay muddo qarinaysay shaqadeeda. Intaa kadibna waxay bilowday inay ka meermeerto arrinta, balse ugu Ugu dambayntii Rashiid wuxuu ayada geeyey shirkadda dalladaha. Markay rabtay inay meesha gudaha u gashana waxaa celiyey waardiyaha, laakiin isla markiiba waxay u sheegtay inay weriye tahay, sidaa darteedna ay ballan la leedahay milkiilaha shirkadda. Dhinaca kalena Rashiid wuu ka shakiyey ayada maadaama ay muddo ku qaadatay inay gudaha u gasho meesha, balse ugu dambayntii way gashay. Wax yar kadibna si qarsoodi ayay uga dhuumatay meesha. Dhinaca kalena Rashiid walaalkii wuxuu ka shaqaynayay iskoolka asagoo meesha macallin ka ahaa. Maantana waxaa laga rabay inuu ardada u sharaxo habka taranka qaangaarka. Waqti xaadirkaana markuu fasalka soo galay wuxuu dibadda u saaray dhammaan gabdhaha. Intaa kadibna ardada wuxuu u sheegay cashirkan inuusan muhiim ahayn, wax su'aalahana laygama weydiin karo aniga. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu ardada baro habdhiska dheefshiidka. Habeenkii markii la gaarana Rashiid walaalkii wuxuu u soo bandhigay inay iibsadaan xafiis ku ag yaalla dukaankiisa si ay kor ugu qaadaan dakhligooda, laakiin walaalkii ayaa ka diiday maadaama uusan arrintaa muhiim u arkay. Islamarkiina hadalkooda waxaa soo dhex gashay Sanaa. Islamarkiina Rashiid ayaa u sheegay inaysan soo dhex gelin asaga iyo walaalkii. Xoogaa kadibna dumaashigeed markay si gaara ula kulantay wuxuu u sheegay inay dhibaato ka haysato habka uu cashirada u siinayo ardada, maadaama laga rabay inuu siiyo cashir ku saabsan taranka. Islamarkiina Sanaal waxay asaga u sheegtay inaanan laga xishoonin cilmiga, sidaa darteedna waxaa ku qasban tahay ardada inaa siisay cashirka. Islamarkiina aad buu ula dhacay arrinta. Intaa kadibna Rashiid wuxuu u sheegay inuu ka nasiib badan yahay maadaama uu haysto xaas aad u aqli badan. Maalintii xigtana Sanaal waxaa u timi gabadha uu dhalay dumaashigii, islamarkiina waxay weydiisay su'aal ku saabsan habdhiska taranka dumarka. Intaa dabadeedna si faahfaahsan ayay ugu sharaxday arrinta. Maalintii xigtana waxay u tagtay waardiyaha shirkadda, islamarkiina lacag ayay siisay si ay maalin kasta shirkaddan gudaha ugu gasho shuruud la'aan. Intaa dabadeedna wuu ka aqbalay arrinta. Maalin maalmaha ka midana Sanaal aad bay u yaabtay markay aragtay xaaska dumaashigeeda oo dhulka jiifta ee xaaladeedana ay aad u xun tahay. Islamarkiina waxay ula carartay isbitaalka. Markay dhakhtarka la kulmeenna wuxuu u sheegay markay dhakhtaradda la kulmeenna waxay u sheegtay xaaska walaalka ninkeeda inay marayso marxaladda saddexaad, dhiig la'aanna ay la liidata iyada maadaama ay uur leedahay. Haddii ay mar kale xaaladda noocan oo kale ay gasho gabadhan, ilmaheeda iyo ayadaba halis ayay ku jiraan. Sidoo kalena waxay u baahan tahay in la siiyo kaniiniyaashii ka ilaalinaya uurka, sababtoo ah xaaladeeda caafimaad ayaa khatar galaysa hadday uur dambe yeelato ayada. Gabadhan ninka qabana hadduu rabo inuu la xaajoodo waa inay qaadataa cirbad sanada si aysan wax uura u qaadin muddada. Laakiin gabadhii jiraneed waxay iska diiday arrinta, maadaama inay cirbad qaadato ay u arkaysay wax laga xishoodo. Si kastaba ha ahaatee, Sanaal waxay isku dayday inay gabadha ku qanciso arrinta, ayadoo u sheegaysa wax kasta inuu ka muhiimsan yahay caafimaadkeeda. Muddo kadibna markay guriga ku soo laabteen, naagta waxay isku dayday inay ninkeeda ka qariso inay uur leedahay ayada, laakiin gabadheeda markay aragtay dhibka haysta hooyaday si degdeg ayay meesha isaga tagtay ayada, balse waxaa ka daba tagtay Sinaal. Si kastaba ha ahaatee, gabadha waxay u sheegtay inkastoo ay yar tahay inay wax kasta fahmayso ayada, hooyadayna maadaama ay jiran tahay waa in xal waara loo helaa arrinteeda. Maalintii xigtana Sanaal waxay u tagtay mudanaheeda, sidoo kalena way u mahad celisay ayadoo u sheegaysa wakhti adag inuu soo garab istaagay. Sidoo kalena hadda waxaan diyaar u ahay inaan si dhaba kuula shaqeeyo adiga, anigoo ku siinaya dhammaan tamartayda si aan u soo saarno alaab wanaagsan. Habeenkii markii la gaarina Sanaal waxay u tagtay ninkeeda, waxayna u keentay gondhob, ayadoo u sheegaysa inaysan rabin inay wax ilmaa dhasho ayada. Islamarkiina Rashiid wuxuu ku yidhi, ma waalan tahay adiga? Intaa dabadeedna waxay u sheegtay inuusan ka welwelin arrinta, maanta laga bilaabana waxaan rabnaa inaan isticmaalno geedkan si aanan wax ilmaa u dhalin annaga. Maalintii xigtana Rashiid wuxuu tagay farmashiyaha si uu usoo gato alaabta, laakiin ninkii farmashiyaha jooga ayaa ku yidhi, waxaas waa ceebe, isku xisho adiga, sababtoo ah waxaa tahay nin naag qaba. Laakiin Rashiid wuxuu u sheegay inuu ku qasban yahay arrinta. Maalintii xigtana Sanaal waxay la kulantay Niisha, ayna u sheegtay ninkeeda inay ku qanciso wax walba si ay xal uga hesho dhibaatadeeda. Laakiin Niisha waxay u sheegtay inaysan awoodin inay ku qanciso arrinta. Islamarkiina Sanaal waxay u sheegtay inay Rashiid ku qancisay arrintaa oo kale, sababtoo ah isticmaalka gondobku wuxuu ceeb ku yahay dhaqankeenna maadaama aan nahay dad isqaba. Isla wakhtigaana Sanaal fikrad ayaa ku soo dhacday, taasoo ahayd inay isku keento dumarka magaalada oo dhan si ay ugu sharaxdo khatarta ay leeyihiin kaniiniyaasha ka hortaga uurka. Intaad khatarta u bareeri lahaydeenna waxaa idinkaga fudud inaad gondob soo gadataan, sidoo kalena aa isticmaashaan isaga. Muddo kadibna arrintaa hadalhaynteeda waxay gaartay magaalada oo dhan. Sidoo kalena arrintaa waxay keentay raggu inay farmashiyayaasha kasoo iibsadaan alaabta. Laakiin farmashiistaha ayaa bilaabay inuu ragga kiciyo, isagoo u sheegaya inaysan xaasaskooda dhegaysan, go'aanna ay gaaraan ayaga. Muddo kadibna dumarku markay ogaadeen raggooda inay khiyaanayaan, mar kale waxay bilaabeen dibadbaxooda, iyagoo markaan ku adkaysanaya mowqifkooda. Dhinaca kalena Sanaal walaasheed waxay u sheegtay arrintan in xal kale loo raadiyo, laakiin gabadha arrintaa ma aysan yeelin. Ninkeedana waxay ku qasabtay inuu u sameeyo siday rabto ayada. Laakiin wakhtigaas si lama filaana gurigooda waxaa u horyimid rag badan, raggaana waxaa hogaaminaya milkiilaha farmashiyaha. Sidoo kalena dadka hortooda hadda wuxuu ka caddeeyey gabadhan inay ka shaqayso warshadda cinjirka. Arrintaana hadda familkeeda markay ogaadeen aad bay uga xumaadeen, maxaa yeelay gabadhan waxay sabab u noqotay dumarka magaalada oo dhan inay kasoo horjeestaan raggooda. Sidoo kalena dadka wuxuu Wuxuu ka hor caddeeyey dhibaato badan uu xaaskiisa ku hayay inay ka badbaadisay gabadha. Intaa dabadeedna gabadhan meeshan waxay ku sharaxday wax ku saabsan shaqadeeda, ayadoo sheegaysa inay ku takhasustay kemistriga, sidaa darteedna waxaan ka shaqeeyaa warshadda. Islamarkiina Rishi ayaa ku yidhi, "Maxaa iiga qarisay inaa adigu ka shaqaysay warshadda?" Islamarkiina waxay u sheegtay inay arrintaa u samaysay inay isguursadaan ayaga, laakiin wuxuu ku yidhi, "Maalintii ugu horreysay oo been ayaa igu bilowda miya?" Maadaama uu hadda ka carooday arrintaana, wuxuu ku yidhi, "Berri labadeenna maxkamadda ayaan wada tagaynaa si aan isku furno annaga." Sanaalna maadaama ay hadalkaa ka xumaatay, waxay isaga soo tagtay guriga, sidoo kalena waxay ku soo laabatay guriga hooyadeed. Intaa dabadeedna dagaalka iyadiyo ninkeeda u dhexeeya meel xun ayuu gaaray. Maalintii xigtana hooyadeed ayaa u timid, waxayna bilowday inay la hadasho, ayadoo u sheegaysa dhibaatadan oo dhan inay keentay warshadda ay ka shaqaysa ayada. Sidaa darteedna hadda gabadheydii waxaan kaa codsanayaa inaa iska daysay shaqada. Laakiin Sanaal ayaa iska diiday arrinta, ayadoo sheegaysa inaysan wax qalada ka samayn ninkeeda, balse ay raqiis ka ahayd agtiisa, sidaana uu furiin uga dalbaday. Aniguna inaan warshaddaa ka shaqeeyo waxaan u bilaabay si aan wax uga bedelo nolosha qoyskayga iyo deymaha lagu leeyahay annaga. Haddana xitaa haddii aan shaqadayda ka tago, ima cafinayaan ayaga, marka ma doonaya inaan ka tanaasulo go'aankayga. Wax yar kadibna gabadha waxaa guriga kusoo booqday booskeeda iyo shaqaalaha kale. Markuu la kulmana wuxuu ka raaligeliyey wax kastoo ugu dhacay asaga madaxiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay markay shirkadiisa kusoo biirtay inay kala kacday, wax badanna ay ka beddeshay ayada. Taa dabadeedna shaqaalaha kale waxay sheegeen shaqadooda inay aad muhiim u tahay, sababtoo ah haddii aan godhobyo soo saarin, dadka oo dhan ma helayaan waxay baahidooda ku xallistaan, sababtoo ah asaga ayaa ka dhibaato yar intay gabadhu cuni lahayd kaniiniyaasha ilmaha joojiya. Sidoo kalena ninkan hadda wuxuu ayada u sheegay inuu garab taagan yahay. Haddana gabadhan meeshan waxay ka fahantay inay ku qaldan tahay in keliya ay wacyigeliso haweenka. Sidoo kalena waxaa layga rabaa wacyigelinteyda inaan gaarsiiyo ragga, si muhiimadday arrintan leedahay ee bulshada oo dhan ay u wada ogaadaan ayaga. Maalintii xigtana arrintaa darteed Sanaal waxay tagtay iskoolkii uu wax ka dhigayay dumaashigay. Islamarkiina maamulaha iskoolka waxay ka codsatay inay ardada u dhigto cashirka habdhiska taranka, maadaama uu aad muhiim u yahay mowduuca. Sidoo kalena macallimiinta intooda badan ay ka meermeeraan, maadaama ay ka xishoonayaan inay runta ka hor sheegaan ardada, sababtoo ah dhallinyaradu markay soo qaangaarayaan waxaa muhiim u ah inay wax kasta ogaadaan ayaga. Dhinaca kalena dumaashigeed markuu hadalkaa maqlay kamuusan helin asaga. Si kastaba ha ahaatee, maamulaha wuxuu ku yidhi, "Arrintaa ceebtaa loogama baahno iskoolkeenna, waayo jadwalkeenna waxbarasho si saxan ayaan u bixinaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad raasatid shaqo kale." Laakiin Sanaal aad bay uga xanaaqday arrintaa, ayadoo ninkan ku tilmaamaysa inuu jaahil yahay, sababtoo ah wacyigelin la'aanta dumar badan ayaa maalin kasta u dhintaa. Muddo kadibna gabadhaas si qarsoodiya iskoolka hortiisa waxay uga furatay meel yar, kaasoo ardada ku barto habdhiska taranka. Qoyskeeduna markay arrintaa ogaadeen, garab istaag ayay u muujiyeen ayada. Maalintii xigtana waxaa la yaab lahay Sanaal inuu u yimi wiil dhallinyaro ah. Islamarkiina wuxuu weydiiyey su'aal muhiim ah, laakiin waxay u sheegtay su'aashiisa jawaabteeda inay tahay arrin sir ah, sidaa darteedna waa inaadan la wadaagin asxaabtaada. Intaa dabadeedna waxay uga jawaabtay dhammaan su'aalihiisii oo dhan. Marka xigtana wiilkaa wuxuu soo kaxeeyey asxaabtiisa oo dhan, kuwaasoo ay ku jiraan gabdho badan oo ay isku fasal ahaayeen. Intaa kadibna dhammaantood si wada jira waxay u bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan gabadha. Sanaalna su'aalaha oo dhan way uga wada jawaabtay, maadaama ay si fiican u taqaano cilmiga sayniska. Laakiin wax yar kadib waxaa meesha yimi Baagi, wuxuuna kala ceyriyey ardada. Markuu la kulmay dumaashidiina wuxuu u sheegay inay dhaqan xun tahay, maadaamay carruurta yaryar ee halaynayso ayada. Balse waxay u sheegtay carruurtu inay isbedelaan inta u dhexaysa da'da 12-ka ilaa iyo 15-ka sano, waxaana hubaala rabitaankooda inuu hadda isku bedelayo si degdeg ah. Sidaa darteedna waxaa lama huraan ah inay ayaga ogaadaan wax kasta oo ku saabsan habdhiska taranka. Wax kastana hadda way fahmayaan ayaga. Haddii aan la wacyigelinna, waxaa laga yaabaa inay sameeyaan waxyaabo badan oo khaldan. Arrintaa darteedna waxaan ku qasbannahay cashirada inaan si saxa u barno ayaga. Habeenkii markii la gaarana, Rashi aad buu ugu xiisay xaaskiisa. Wax yar kadibna markuu aabbihii la kulmay, wuxuu u sheegay inuu qalad ka galay xaaskiisa, sidoo kalena xaaskaaga wax kasta oo ay samaysay xaq bay u leedahay. Balse Rishi wuxuu u sheegay xaaskiisa inuu ugu dulqaadan lahaa wax kaste, laakiin been ayay ii sheegtay aniga, arrintaana aad baan uga xanaaqay. Intaa kadibna aabbihii mar kale wuxuu asaga u sheegay, "Xaaskaaga haddii aadan u dulqaadan, mar walba waa isku dhacaysaan adinka, reerkiinana wuxuu ahaanayaa mid burburi kala maalin kaste. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ay waddo waxaa naga mamnuucday diinteenna, marka kuma taageerayno ayada, balse waxaan u daynaynaa khiyaarkeeda." Si kastaba ha ahaatee, Rishi aabbihii mar kale wuxuu ku booriyey inuu dib u soo ceshto xaaskiisa qalad kasta oo ay ka gashay asaga. Sidoo kalena waa inaa ayada siisaa fursad labaad si aa u wada noolaataan adinka. Maalintii xigtana Sanaal gurigeeda waxaa yimaadeen booliska si ay u soo xiraan ayada, maadaama waalidiinta carruurta ay ka soo dacwoodeen, sababtoo carruurtooda ayay bartay wax fisqi ah. Dhinaca kalena Rishi markuu arrintaa arkay waxaa isbedelay dareenkiisa, islamarkiina wuxuu soo qaatay lacagtii.
Dukaanka u taalay oo dhan si uu usoo damiinto xaaskiisa. Laakiin intuusan sidaa samayn ka hor waxaa qabtay walaalkii, wuxuuna u sheegay inay heshay natiijada falkii ay heshay, sidaa darteedna macquul ma aha inaad lacagteena ku bixisay gabadha. Balse Rashi walaalkii wuxuu u sheegay xaaskiisa oo xiran inuusan ku fiirsanayn asaga. Sidoo kalena furayaashii dukaanka ayuu u dhiibay asagoo isaga tagaya meesha. Wakhti kadibna wuxuu tagay saldhigga si uu usoo damiinto ayada. Laakiin Sanaal markii asaga aragtay waxay ku tidhi, "Meeshaan ma waxaa u timi inaad dacwo iga gudbisay adiga?" Islamarkiina wuu raaligeliyay asagoo u sheegaya hadda inuu fahmay. Sidoo kalena xaaskiisa wuxuu u sheegay inuu ku taageeri doono wax kasta oo ay rabto ayada. Haddana ugu dambayntii xabsiga ayuu kusoo damiintay. Intaa kadibna si wada jira waxay u tageen goobtii ay cashirada ku bixin jirtay, halkaasoo ay hadda ardada ku sugayeen ayada. Maalintii xigtana Baagi markuu soo kacay wuxuu arkay Rashi iyo xaaskiisa oo hadda gurigooda ku dhex sharaxaya cashir ku saabsan habka taranka. Markuu isku dayo inuu arrintaa ka hortagana, aabbihii ayaa u sheegay inuu ka joogo arrinta. Islamarkiina Baagi wuxuu isku dayay inuu goobtan ka kaxaysto xaaskiisa iyo gabadhiisa, laakiin xaaskiisa ayaa ka diiday arrinta, ayadoo kule, "Waxaan u malaynayay inaad jeceshahay, laakiin maanta waxaa ogaaday inaad danaysta tahay adiga." Sidoo kalena gabadhiisa waxay u sheegtay inaysan doonayn wixii ku dhacay hooyadeed haddii la guursado ayada. Intaa dabadeedna Baagi wuxuu dareemay inuu qalad ku jiro, sidaa darteedna wuu raaligeliyay dhammaantood. Wakhti kadibna Sanaal magaaladan waxay ka noqotay qof ay ku wada daydaan dadka oo dhan, maadaama ay wax badan ka beddeshay aqoontooda. Sidoo kalena magaalada oo dhan waxaa ku faaftay wacyigelinteeda, maadaama ay arrintay ka dagaalamaysay ay khatar badan ugu jireen gabdho badan. Sidaa ayayna ku guulaysatay gabadha. Ugu dambayntiina, mudane iyo marwo, filimkeennii meesha ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biir oo subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.